Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan aniga oo ah Caashe Ibraahim iyo Maxamed Cabdi Sandheere. Waxaa qodobadaan idinku hayna ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gargaar dhinaca hawada gaadhsiinayso magaalooyinka ee dhowaan qabsatay kadib markii ururka Al-Shabaab uu hor istaagay kolonyooyinkii gargaarka siday.
Hay-adaha xuquuqda aadanaha oo Kenya mar kale ugu baaqay inay joojiso xarigga iyo musaafiriinta dadka ajnabiga ah ee Soomaalidu u badan tahay ee ku sugan dalkeeda.
Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in taageerada madaxweyne Obama ay dadweynaha Maraykankan u hayaan ay hoos u dhacday, iyadoo ay dhici karto in murashaxiinta xisbigiisu ay ka fogaadaan madaxweynaha marka ay doorashada galayaan bisha Novembar ee sanadkan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay doonayso inay gargaar dhinaca hawada gaadhsiiso dadka ku nool magaalooyinka ee dhowaan qabsatay. Arrintaa ayaa daba socota kadib markii ururka Al-Shabaab uu hor istaagay kolonyooyinkii gargaarka u siday magaalooyinkaasi. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Xasan Daandure.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mintidiinta Al-Shabaab ku eedeeyey inay isku dayayaan inay abuuraan cunto yari ka dhacda goobaha la xoreeyey si dadka ay dowladda uga hor keenaan, waxaana madaxweynuhu intaasi ku daray in gargaarka loo geynayaa uu dadka deegaankaasi tusi doono faa'iidada goobaha ay dowladdu gacanta ku hayso.
Tani waa brobagandada Al-Shabaab. Sababta ay u go'doominayaan dadkana ay ugu khasbayaan inay magaalooyinka ka cararaan iyo sababta ay u joojinayaan isu socodka badeecadda waa inay abuuraan dareen ah in Al-Shabaab uu meesha joogo. Horey nafaqadarra uma jirin, cunto la'aanina uma jirin, haddana raashin la'aan ayaa jirta. Taasina waa sawirka ay doonayaan inay bixiyaan, waxayna qayb ka tahay brobagandadooda.
Ciidanka Afrika ee la shaqaynaya militariga Soomaaliya ayaa dhammaystiray wejigii koowaad ee ololaha goobaha weli ku jira gacanta Al-Shabaab kadib markii sannadkii 2011-kii laga saaray magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, saraakiisha ayaa waxay sheegeen magaalooyinka kooxda laga saaray inay xaalado adag ay ku sugan yihiin. Kaydkii raashinka oo dhan waa la dhammaystay, taasi oo keentay in dadku ay baxaan. Inkastoo wejigii koowaad ee ololaha oo sannadkan la qaaday yoolashiisii oo dhan uuna gaarin, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in 3 milyan oo qof iyo sagaal magaalo la soo geliyey gacanta dowladda. In awoodda dowladda lagu fidiyo magaalooyinka iyo dhulka miyiga ah oo ah goobo ururka Al-Shabaab uu ku baahay ayaa ahayd caqabad weyn oo ciidanka nabad ilaalinta Afrika haysatay.
Dadka jooga magaalooyinka iyo dhulka miyiga ah, dabcan dhulka miyiga ah si wanaagsan looma gaadhin, laakiin Al-Shabaab waxay isku qarinayaan baadiyaha oo badankiisa la xoreeyey. Wejiga labaad ee howlgalkana waxaan u malaynayaa in diiradda lagu saari doono nadiifinta iyo hufidda Al-Shabaabka xitaa baadiyaha ku sugan.
Arrintani waxay muujinaysaa caqabadaha Soomaaliya ka haysta dagaalyahaniinta Islaamiga, kuwaasi oo si weyn u adeegsada xeelado ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay caqabado kale inay jiraan oo ah in la gaaro goobaha Al-Shabaab laga qabtay wakhtigaasi oo ku soo beegmay xilliga roobka, iyadoo waddooyinka jajabanna ay keenaan in la gaari waayo xitaa meelaha ururka Al-Shabaab uuna joogin. Isbeddelka luudaya ee dalka ku socdo iyo dhibaatada dadka haysata ayaa sii kordhiyey dhaleecaynta madaxweynaha lagu hayo, arrintaas oo keentay in tiro ka badan 100 xildhibaan ay soo gudbiyaan mooshin ay ku dalbanayaan inuu xilka ka dego. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku gacan seeray dhaleecaynta xubnaha baarlamanka.
Aynu dib u noqonno oo aan akhrinno xogaha xilliyadii isxigxigay. Sidee ayay ahayd xaaladda magaalada Muqdisho sannad ka hor? Sidee ayayse hadda tahay? Ma arko wax sababa oo qofay uu malayn karo in xaalad sidaas u qallafsani ay hal habeen janno ku noqon karto.
Inkastoo aanay adkeyn taageerada caalamka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaanna welwelka la xidhiira dhinaca maamulka maaliyadda ee bilihii lasoo dhaafay, haddana dowladaha deeqaha bixiya waxay madaxweynaha u muujiyeen taageero marka laga hadlayo legdanka uu xubnaha baarlamaanka kula jiro, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in maamulka sare uu xilka sii hayo.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dowladda Kenya ugu baaqday in ay si deg deg ah u joojiso howlgallada qabqabasho ee ay ku hayso dadka ajnabiga ah ee Soomaaliduna ay ku jirto. Howlgalladan ayaa caro xoogan soo dhexgeliyey muslimiinta Kenya. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamuud Ibraahim Cali.
Hogaamiyayaasha Muslimiinta Kenya ayaa sheegay in dadka Muslimiinta ah ee Kenya si gooni ah loo beegsado. Waxaa sidoo kale ee hay-adda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch ku eedeysay dowladda Kenya in si aan kala sooc ahayn ay u xirxirto dadka Soomaalida. Iyadoo ka xanaaqsan sida ciidamada ammaanka Kenya ay ula dhaqmaan Soomaalida, ayaa kooxa baraha isgaarsiinta wax ku qora ay bilaabeen ololo ay uga horjeedaan falalka balayska Kenya ay kula kaceen Soomaalida ku nool Kenya. Ololahan ayaa waxa ay ugu magacdareen "Ma ihi argagixiso". Xamza Cigal waa mid ka mid ah abaabulayaasha ololahan.
As soon as the crackdown had started,
Isla markii uu bilowday howlgalkan, sheekada hal dhinac ayaa uun laga tusiyey dadka. Qof walba waxaa loogu sheekeeyey in ay jiraan khatar argagixiso. Badi Soomaalida ku nool dalkan, hadday yihiin Kenyaan iyo hadday ka yimaadeen Soomaaliya, waxay u dhaqmeen si Kenya ay ku faraxsan tahay. Way jiraan qaar khatar ku ah amniga Kenya, balse ma ahan in dadka dhan ay wada saamayso. Boqolaal qof oo sharci darro ku joogay dalka Kenya ayaa dib loogu celiyey Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya ay ku tilmaantay arrintan mid waafaqsan sharciga. Waxay kaloo dowladda ku amartay in qaxootiga ku nool magaalooyinka ay ku noqdaan xeryaha qaxootiga. Denis Nthubi oo arrimaha ammaanka ka faallooda ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid loo baahan yahay, inkastoo ay adag tahay, haddana Kenya ay u baahan tahay in ammaankeeda gudaha ay hagaajiso.
Perhaps in the next 2 years, we're going to see an incredible effort in terms of cleaning up our country.
Malaha 2da sano ee soo socoto waxaa jiri doono dadaallo lagu nadiifinayo dalkeenna. Taasina waa dhib weyn, waayo cadowgeenna waa mid gudaha ku jiro. Ma u malaynayo in dad xuduudda xagga ka jiro ay nala dagaalamayaan. Waxaan u malaynayaa waa tallaabo sax ah oo ay Kenya qaaday. Haddii kale 5ta sane ee soo socoto waxa nagu dhici doono waxyaalo waaweyn. Dadka qaar sida Ezra Omondi ayaa u arka in howlgalkan uu yahay mid ka dheer sida saxda ah.
2 years ago, we heard of a guy called Elgiva Bwire, who was not Somali.
2 sano ka hor waxaa jira nin la odhan jiray Elgiva Bwire. Soomaali ma ahayn ninkan, wuxuu ahaa nin Kenyaan sidaydoo kale ah. Marka haddii aad u malaysid in Soomaalida oo dhan ay tahay Al-Shabaab, Al-Shabaab waa urur ka kooban qowmiyad walbo, ma ahan Soomaalida keliya in la beegsado. Marka kuma raacsani sida wax ay u wadaan, laakiin ammaanka waa mid muhiim ah. Dowladda Kenya ayaa ku andacoonaysa inay baajisay falal argagixiso oo laga fulin lahaa gudaha dalkeeda.
Ra'yi ururin dhowaan laga qaaday dadweynaha Maraykanka ayaa muujinaysa inay hoos u dhacday taageerada ay dadku u hayaan madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Arrintan ayaa welwel ku abuuraysa xisbiga Dimuqraadiga oo iyagu isku diyaarinaya doorashada xilliga dhexe ee bisha Nofembar ee sanadkan. Wariyaha VOA-da Jim Malone ayaa arrintan warbixin ka diyaariyey. Xuseen Barre ayaa soo jeedinaya.
Laga bilaabo qalalaasaha ka taagan bariga Ukraine ilaa iyo dagaalka sokeeye ee Suuriya, maamulka Obama waxaa hor yaalla caqabado badan oo dhinaca siyaasadda dibadda ah. Xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriga ayaa arrimahaasi u arka fursad ay ugu baaqaan maamulku inuu qaato tallaabooyin adag, sida ay xusayso Senator Kelly Ayotte.
Waxaan aad uga xumahay jawaabta jilicsan ee aan arkayno. Waxaan filayaa in la gaaray xilligii aan xayiraado culus saari lahayn dhaqaalaha Ruushka.
Madaxweyne Obama ayaa difaacay siyaasadda arrimaha dibadda mar uu booqanayay qaaradda Eshiya.
Why is it that everybody's so eager to use military?
Waa maxay sababta cid walba ee aad ugu rabto inaynu dagaal galno, innagoo ka soo baxnay dagaalo socday tobanayo sano oo khasaaro badan soo gaarsiiyey dhaqaalaheenna iyo ciidamadeenna?
And to our budget?
Celinda Lake oo ka tirsan Dimuqraadiga ayaa u aragtaa in dadweynuhu ay qabaan aragtidaasi madaxweynaha oo kale.
Dadka Maraykanka aad ayay uga daaleen ku lug lahaanshiyaha arrimaha dibadda. Runtii aad bay uga daaleen.
Laakiin arrinta Raashiya ayay sheegtay in dadku taageersan yihiin in jawaab adag laga bixiyo.
Waxaa jira dad badan oo Maraykan oo jecel in si raganimo leh looga jawaabo arrimaha la xiriira dalalkii laysku oran jiray Midowda Sofiyeet iyo Putinba.
Arrintan ayaa saameyn ku yeelan karta dimuqraadiyiinta doorashada Koongareska ee sanadkan, sida uu sheegayo John Side oo siyaasadda falanqeeya.
Xumaan iyo samaanba, madaxweynuhu isaga ee xisbiga madax ka ah. Taageerada xisbigana waxay ku xiran tahay hadba sida isaga loo taageero. Rajada dimuqraadiyiinta way fiicnaan lahayd haddii madaxweynuhu heli lahaa taageero badan xilligiisii labaad, sidii wakhtigii Bill Clinton, madaxweynihii hore dalkan Maraykanka.
Arrintan ayaa macnaheedu yahay in murashaxiinta dimuqraadigu ay iska ilaalin doonaan madaxweynaha marka ay doorashada galayaan bisha Noofembar ee sanadkan. Madaxweyne Obama ayaa arrintani si kaftana uga hadlay xaflad dhowaan Aqalka Cad lagu qabtay.
Dadka qaar ayaa sheegaya maadaama taageerada dadweynuhu ii haya ay hooseyso in qaar ka mid a saaxiibadeeda dimuqraadiga iska ka ilaalin doonaan intay ololaha wadaan. Waxaan xitaa ogaaday in inantayda Sasha munaasabad dugsigeeda lahaa ay ku martiqaaday Bill Clinton si uu uga hadlo xafladdaasi.
Murashaxiinta dimuqraadiga ayaa laga yaabaa inay ololahooda ku darsadaan Hillary Clinton, taasi oo muhiim u noqon doonta xogayihii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka haddii ay go'aansato inay isku soo taagto tartanka madaxweynenimada Maraykanka sanadka 2016-ka.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa fariin deg deg ah oo ay soo dirtay ku sheegtay in hadda la galay xilligii ugu dambeeyey daawada antibiyootiga, taasoo micnaheedu yahay in caabuqyada qaarkood kuwaasoo ay bakteeriyadu sababto aanay si dhaqsiyo leh ugu dawoobeyn dawooyinkii markii hore loo isticmaali jiray. Waryaha VOA Carol Pearson ayaa warbixintan diyaarisay. Daawud Aweys ayaa soo jeedinaya.
Bakteeriyadu waa noole aad u yar, dhirna ma aha, xayawaanna ma aha. Bakteeriyada qaarkeed sida tan yoogadka ku jirta waa mid inoo fiican, laakiin qaar kale ayaa khatar badan keena. Si la mid ah sida hay-adaha caafimaadka adduunka ayaa xarunta xakamaynta cudurrada Maraykanka ee CDC ay ogaateen bakteeriyada qaarkeed ayna ku dhiman antibiotiga sidii hore ugu dhiman jirtay. Dr Lori Hicks waxay ka tirsan tahay xarunta CDC.
Waxaan aragnaa tiro ka badan 2 milyan oo xaaladood oo sannad walbaba oo caabuqa antibayotika u adkeysanaya dalka Maraykanka. 23,000 oo xaaladood ayaana loo dhintaa.
Haddiiba ay jirto fariin ay xarunta CDC doonaysa inay dadka gaarsiiso, tan ayaa ugu muhiimsan.
Waxaan doonaynaa in dhakhaatiirtu ay ogaadaan inuu adkaysiga antibayotiga uu yahay dhibaato aad u weyn.
Fariin kale ayaa ah:
Waxaan doonaynaa in dadku ay ogaadaan in antibayotiga uusan daweynin caabuqa ka dhasha fayraska.
U adkaysiga antibiotiga waxa uu bedelay sida dawada dadka loo siiyo marka la joogo isbitaalka Johns Hopkins ee magaalada Baltimore. Dhakhaatiirta isbitaalkaasi jooga aad bay uga taxadaraan adeegsiga antibiotiga, waxayna mar walba dib u eegaan qorshayaasha daweynta inta dawada laga qaadanayo. Dr Trish Perl waa dhakhtar ka tirsan kuuliyadda caafimaadka jaamacadda Johns Hopkins.
Waxa aad durbaba garanaysaa sida dadka loo daweyn jiray 50 sano, 70 sano, 80 sano ka hor markii antibayotiga uusan jirin.
Xarunta caafimaadka jaamacadda Maryland dhakhaatiirtu way bedeleen sida bukaanka loo daweeyo marka lagu jiro qolka xaaladda degdega ah. MRSA waa caabuq antibiotiga u adkaysta oo si fudud isbitaalada ugu fida, gaar ahaan qolalka xaaladaha degdega ah. Aad buuna u khatar badan yahay. Dr Anthony Harris ayaa daraasadeeyey haddii xirashada gacmo gashadka ee koorarku ay yaran karaan tirada caabuqa iyo in kale.
Xirashada gacmogashadka iyo koorarku waxay ilaa 40% hoos u dhigaan xanuunka MRSA.
Dr Perl ayaa sheegtay in dhaqaale badan loo baahan yahay in si cilmi baaris loo sameeyo oo loo fahmo sida noolahan u fido. Daawo cusub waa in lasoo saaraa si dawadii hore loogu bedelo, bukaankana waa in wax la baraa. Dr Trish Perl, Johns Hopkins Med.
U adkaysigu waxa ay timaadaa marka dadku ay daawada si saxa u qaadan ama aysan wada dhammaysan, TB-doo kalena ayaana ugu daran.
Waa in si degdega xal loo helaa, maxaa yeelay hay-adda WHO waxay ka digtay inuu adkaysashada antibiotiga ay tahay dhib weyn oo khatar gelin karta horumarka laga sameeya daweynta casriga ah.
Intaasina daawadayaal waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii talo iyo fikir ah waxaad caadiyan noogu soo gudbin kartaan emailkeenna qubanaha@voanews.com. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa anigoo ah Caashi Ibraahim iyo Maxamed Cabdi Sandheere oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.